Munaasabadda loo qabtay tartanada kala duwan ee 10-ka kilomitir iyo 42-ka kilomitir ee loo yaqaano maratoonka, oo ay ka qaybgalayeen orodyahano u dhashay Somaliland iyo kuwo caalamiya, ayaa munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, qaar ka mida mas-uuliyiintii shirkadihii maalgeliyey tartankan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada tartankani oo u leeyahay dhallinyarta Somaliland.
Iyo gunaanadkii oo aynu soo dhammaysanay hawl runtii muddo dheer soo socotay, waanu u mahadnaqaynaa dadkii hawshaa gacanta ka geystay ee xilka weyn isa saaray ee waxaweye shaqada ballaaran qabtay, dadkii reer Somaliland ee muwaadiniinta ahaa, xubnihii waxa weeye ajnabiga ahaa, in alla intii kale iyaguna gacanta ka geysatay, mid dhaqaale, mid fikir, mid maskaxeed, mid waxa weeye cududoodii, in alla intaba waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Somaliland waxaanu leenahay ha guulaysato. Arrintani maanta Somaliland waxay u tahay magac weyn oo waxa weeye dunida oo dhan baa lagala socdaa. Orodkani insha Allah wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo sanad walba qarsooma. Waxaanu noqonayaa Somaliland Marathon. Magaciisa halkaasaa maanta lagu wanqalay, sida kuwa kale dunida ka dhaca ee caalamiga ayuu la tartami doonaa insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa inaynu waxa weeye halkaynu doonayno aynu gaadhno.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo arrimaha gudaha Somaliland, Boos Mire Maxamed iyo Maxamed Kaahin Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay orodadani u leeyihiin dhallinyarta ku dhaqan Somaliland iyo magaca uu orodadani usoo hoyn doono qaranka Somaliland. Waxaanay dhallinyarada ku ammaaneen sida ay uga qayb qaateen tartankan ka dhacay caasimadda Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha, ciddii kala soo shaqaysay inay hawshanu fusho. Number one, waxaan halkan uga mahadnaqayaa, hadalkii intii badneed waa la yidhi, Gacmo Dheere Foundation. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadaha ganacsiga Somaliland ee ka qayb galay, Juba Airways. Waxaan u mahadnaqayaa Dahabshiil Group. Waxaan u mahadnaqayaa Coca Cola, Sagal Jet. Aad iyo aad mahadaan la ilaa weyn oo maalin walba taagan oo taagan meesha waxay ahayd Edna Premier Bank.
Munaasabad aad iyo aad u qaaliya weeye. Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay inagala qayb qaataan orodyahano caalamka muddo dheer tartamadiisa ka soo qayb galay oo qaaradda Yurub ka socda dalal kala duwan. Waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah oo horseedaysa oo tilmaamaysa Somaliland inay tahay dal nabadgelyadiisu taan tahay oo adduunyadu ay ku soo dhiiran karto in ilaa iyo heerkaas tartankaas cayaaraha ee orodyahanadu ay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirikadaha waddaniga ah ee gacanta weyn ka geystay, magaalada si fiican u kala xidhay, orodyahanada badbaadadooda iyo orodka suuriyagelintooda ka shaqeeyey. Taliyaha iyo ciidankiisana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isla madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sidii ay wasaaradaha ugala soo shaqeeyeen hawshan iyo inay mar walba heegeen u yihiin nabadgelyada qarankan sidii ay u sugi lahaayeen.
Galay oo dhammaantood ka tirsan ciidanka biliiska, waxaan leeyahay hambaliyo, waana mustaqbal wanaagsan oo ay Somaliland u horseedayaan. Waxaanan ammaanayaa madaxdooda oo Cali oo dhinacayga taagan, Siciid oo madaxa tababarka ah. Dhammaan waxaanu soo jeedinayaa hambalyo, ammaan tababarayaasha. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa ciidanka biliiska ee xalayto ilaa 4tii waddada taagnaa, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, ciidan weynaha, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda. Waxaan leeyahay waa naftood hurayaal. Xalay 4tii iyo barhkii ayay ilaa halkaa orodku uu ku dhammaanayey iyo ilaa halkaa stadiumka taagnaayeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo waajibaadkooda qaran ee ay fuliyeen.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guul, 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 guul.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkadihii maalgeliyey tartankani ayaa ku dheeraaday sida ay mar walba u garab taagan yihiin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo inay diyaar u yihiin inay mar kasta dhiirigeliyaan dhallinyarada u dhalatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan tartanka maratoonka ee 2018-ka ee caalamiga ka dhacaya Somaliland waxaa iska kaashaday shirkadda Juba Airways iyo bangiga Premier Bank, oo ah howl aad u weyn, islamarkaana wax weyn ka taraya dhiirigelinta dhalinyarada iyo ciyaaryahanada Somaliland usoo karaya. Si kale waxa wax ka taraya in Somaliland laga dhex aqoonsado caalamka, islamarkaana ay ka mid noqoto hoy lagu soo hirto oo nabadgelya oo ay ka dhici karto tartankan iyo mid la mida oo kale.
Waxay dhiirigelin u tahay dhammaan dhallinyarada inay sboortiska ku soo dhiiradaan. Waxaan rajeynaynaa in dhacdadan oo sanad kasta dhici doonta ay noqon karto mid ay ku soo bixi karaan dhalinyaro ka qaybgeli karta orodada caalamiga.
Shirkadda Juba Airways diyaaraduhu waa cidda ugu weyn ee maalgelisay weeyaan. Marka loo eego shirkadahan maalgelinaya, annaga ayaa ka ah maalgeliyaha koowaad. Runtii aad iyo aad baanaanu ahamiyad u siinaynaa, aanu u dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo isboortiga.
Taageerno xafladdan qaaliga ah. Mar walba wixii dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan badan u ah, Dahabshiil waa u dan. Taageero joogtana mar walba waa siinaynaa. Haddaan nahay Dahabshiil Group oo isugu jira Somtel, eDahab iyo dhammaan shaqooyinka kale Dahabshiil ku jiro, farxad bay noo tahay inaanu taageerno. Taageero joogtana mar walba waa siinaynaa.
Dhankooga iyaguna waxaa ka dareen celiyay orodada kala duwan ee ay ka qayb qaateen qaar ka mida dhallinyaradii kaalmaha hore ka galay orodadaasi ka dhacaya caasimadda Hargeysa.
Aad baan u faraxsanahay kooxda iyo kooxda booliska guud. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa macalinkay weyne Jaamac Aadan Karaaceen iyo macalinkayga Cali Baabaa ee booliska iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Mustafa Diyaaro. Waxaan ku leeyahay kooxda booliska guul, guul, guul.
Aad iyo aad baan ugu guulaysanayaa kooxda ciidanka booliiska oo nusooyina kaalmaha horeeya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kooxda Goodir oo macalinkeeda Cali Babaay iyo taliyaha ciidanka Somaliland Fadal. Aad baan isagana u salaamaya. Macalinkaygii heerkii soo gaarsiiyey, soo tababaray Jaamac Karaaciina, aad iyo aad baan ugu faraxsanaya saaxiibada soo wada.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay orodadaasi 10-ka kilomitir iyo 42-ka kilomitir ee loo yaqaano maratoonka. Waa markii ugu horreysay ee caasimadda Hargeysa uu ka dhaco tartan caynkan oo kale ah oo ay ka qaybgalayaan orodyahano caalamiya iyo kuwo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxiin Muuse iyo Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.